Kusoo dhawaataan daawadayaal war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo adduweynaha oo igala qayb qaadan doono xagga faallooyinka wariye Maxamuud Bare Bookh. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Qodobada warka caawa ugu doorka roon waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda la magac baxday Somaliland Mudane Daahir Rayaale Kaahin ayaa maanta ku yimiday caasimadda Jabuuti booqasho howleeda. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dileyta Maxamed Dileyta oo ula socdo wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf ayaa ka dhoofay shalay gelikii dambe caasimadda Jabuuti, waxaana uu sii jeedaa xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York oo kasoo qayb qaadanayo shir uu yeelanayo golaha ammaanka oo lagu falanqeynayo xaaladda Jabuuti iyo Eritrea. Ciidanka booliska ee qaranka ayaa u dabaaldegay maanta sanad gurihii kasoo wareegay 31 jirkii ciidanka booliska markii la asaasay oo maanta lagu qabtay soodinta Jabuuti iyo Eritrea, uuna guddoomiyey wasiirka arrimaha gudaha Yaasiin Cilmi Buux. Xagga wararka caalamka, hogaamiyaha waddanka Zimbabwe macaaradkiisa Morgan Tsvangirai ayaa ku dhawaaqay in uu ka hadhay tartankii madaxtinimo wareegii labaad ee uu la geli lahaa madaxweynaha waddankaasi Robert Mugabe. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqay inay kordhinayaan soo saarka tayada betrolka iyo weliba qodobo kale oo ka mid yahay horyeelkii kubadda cagta ee Yurub oo caawa lasoo gabagabeynayo qaybtii kaarda finaalka. Intaasi daawadayaal waa qodobadii warka, haatanna u diyaargarooba warka oo dhan. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda la magac baxday Somaliland Mudane Daahir Rayaale Kaahin ayaa duhurnimadii maanta ku yimiday Jabuuti booqasho howleeda. Daahir Rayaale Kaahin, madaxweynaha Jamhuuriyadda la magac baxday Somaliland, waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Jabuuti wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka qaabilsanna boosaha iyo warisgaadhsiinta ahna afhayeenka xukuumadda Mudane Cali Cabdi Faarax, halkaasi ay u joogeen dhinaca Jabuuti mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka garsoorka Maxamed Barkhad Cabdilaahi, madaxa ammaanka qaranka Xasan Saciid Khayre iyo shakhsiyaad kale oo isugu jira rayid iyo militari. Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin waxaa la socda wafdi ka tirsan xukuumaddiisa sida wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Ducaale, wasiirka maaliyadda Xuseen Cali iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdilaahi Ismaaciil Ciro iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cali Cilmi. Madaxweynaha Somaliland Daahir Rayaale Kaahin waxa uu ku siiyey waraysi telefishinka Jabuuti isla garoonka diyaaradaha ee caasimadda Jabuuti kadib markii uu kulan gaaban halkaasi kula qaatay qol sharafeedka wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka qaabilsana boosaha iyo warisgaadhsiinta Cali Cabdi Faarax. Madaxweyne Daahir Rayaale waxa uu ka waramay dulucda safarkiisa uu ku yimiday Jabuuti.
Socodkayga waa socod walaaltinimo ku yimid run ahaantii. Kolleyna madaxda haddaan isku nimid waanu is arkaynaa, dad walaalaa baan nahay. Somalilandna waxay diyaar u tahay hiil iyo hooba inay isla garab taagto walaalahooda reer Jabuuti.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda la magac baxday Somaliland Mudane Daahir Rayaale Kaahin waxaa kadib la geeyey hodheelka Kempinski ee ku yaala caasimadda Jabuuti, halkaasi oo kulan afoolkafool ah uu kula qaatay wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka qaabilsana boosaha iyo warisgaadhsiinta Mudane Cali Cabdi Faarax. Waxaana kulankaasi u joogay madaxa ammaanka qaranka Mudane Xasan Saciid Khayre iyo Mudane Cabdiraxmaan Boore. Ciidanka booliska qaranka ee Jabuuti ayaa maanta u dabaaldegay sanad guurihii 31aad ee kasoo wareegay maalintii dhidhibada loo taagay ciidanka booliska qaranka ee Jabuuti. Sanadkan xuska maalinta booliska ee 22-ka Juun waxaa loo qaatay halkudhig difaaca dalka. Sidaasi awgeed wasiirka arrimaha gudaha Mudane Yaasiin Cilmi Buux, agaasimaha guud ee booliska qaranka Koronel Cabdilaahi Cabdi Faarax iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta gaadhay soodinta waqooyiga si xuska 22-ka Juun ay ugala qayb qaataan ciidanka booliska ee ku howlan difaaca qarannimada. Wafdiga uu horkacayo wasiirka arrimaha gudaha Yaasiin Cilmi Buux waxa Ay kulamo la yeesheen saraakiisha sarsare ee ciidanka booliska, waxaana kusoo dhaweeyey wafdigaasi ugu horeyn Mulxulle taliyaha gaashaandhigga Jenaraal Zakariye Sheekh Ibraahim iyo Jenaraal Subagle. Wasiirka arrimaha gudaha mudane Yaasiin Cilmi Buux wafdigaasi waxa ay kulamo la yeesheen guutooyinka kala duwan ee ciidanka booliska ee ku howlan wakhtigan xaadirka ah difaaca qarannimada Jabuuti kadib xadgudubkii bareerka ahaa ee ciidanka Eritrea. Waxaana halkaasi wasiirka arrimaha guduhu mudane Yaasiin Cilmi Buux uu ka qaatay salaan sharaf waxyaha kala duwan ee ciidanka booliska ee ku sugan soodinta waqooyiga ee dalka, halkaasi oo wasiirka arrimaha guduhu Yaasiin Cilmi Buux oo uu la socday agaasimaha guud ee booliska qaranka Kolonel Cabdilaahi Cabdi Faarax ay u rajeeyeen hambalyo iyo dhiirigelin ciidanka booliska iyo ciidamada kale ee ku howlan wakhtigan xaadirka ah difaaca qarannimada. Waxaana halkaasi uu joogay taliyaha gaashaandhigga Jenaraal Zakariye Sheekh Ibraahim, ciidamada qalabka sida kuwa jandarmeriga booliska qaranka iyo ciidamada kale ee Jabuuti waxaa hormoodka taliyaha gaashaandhigga Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim. Wasiirka arrimaha gudaha mudane Yaasiin Cilmi Buux iyo taliyaha guud ee iyo agaasimaha guud ee booliska qaranka Cabdilaahi Cabdi Faarax ayaa si wada jir ah usoo kormeeray ciidamada booliska qaranka ee ku sugan soodinta dalka. Isla xuskaasi maalinta booliska la asaasay 22-ka Juun oo ku beegan 5 maalmood ka hor xuska qarannimada Jamhuuriyadda Jabuuti 27-ka Juun, wasiirka arrimaha gudaha mudane Yaasiin Cilmi Buux oo la hadlay ciidanka booliska qaranka ee Jabuuti waxa uu gaarsiiyey ugu horreyn salaan iyo hambalyo iyo dhiirgelin uga siday madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo ummadda Jamhuuriyadda Jabuuti.
Maanta waxa weeyaan bishu waa 22, waa Juin, waa maalintii booliiska la asaasay. Waxaan dee jecelahay horta inaad iga guddoontiin salaan qaaliya oo culus oo niiga sido madaxweynaha, isla markaana taliyaha sare ee ciidamada, inaad salaantaa iga guddoontiin ayaan jeclaa horta. Waxaa kaloon inii soo gudbini salaan aniga xaggayga, maxaa ahayd agaasimaha guud ee booliiska. Waxaan jeclahay inaan ina idhaaho magaciisa iyo magacayga baan ku idhaaho sanad guuro wanaagsan. Waqti xaadirkee maanta waxaan jeclaanay inaan halkiinan aan nagu soo boqonno, halkan aad maxaa ahayd nagu nidhaahno magarana sanad guuro wanaagsan, iyadoo ay sanadkan sanad gaara ay tahay, ay sidii awal ana xeradii nagaarada lagu sameynayay ayna kaagii Idris Faarax Cabane ee ku lagu sameynayay ayna ahayn. Maanta aan jeclaanay inaan halkan inagula magaranaysaa saro qaadno, inagula ciidno halkan aad joogtiin. Waxaan jeclahay inaan idhaaho sida ay dadka reer Jabuuti dhammaan, rag iyo dumar, waayeel iyo carruurba ay inii daba joogaan, qalbigoogu, maskaxdoodu iyo ininka ayaa ku jira, way inii daba joogaan. Waxay inii arkayaan geesiyaal waddankooga daafacaya. Waxaan dee jecel lahay inaan ini sidaa inii idiidila gelino, inin idhaahno, in aan inii sheegno inay siday dadkaasi shacbiga iyo dowladda iyo madaxweynuba siday nii wada daba joogaan maanta aad tihiin Aad sawir wanaagsan u tihiin dadka dhallinyarada ee soo kacaya, dad weyn iyo dad yarba. Aad maanta aad joogtiin meeshii meel ugu wanaagsanay. Haddii magaran qofka bini'aadamku qof walba uu rawaxaa uu tagaay, meeshii ugu wanaagsan ee lagu rawaxi lahaa, lagu tegi lahaa, ugu fiicnayd inaad joogtiin maanta. Kuwa kalena ay jecel yihiin halkaa aad joogtiin inay yimaadiin iyaan jeclaa inaan nii sheego. Waxaan ilaahay hawsha aad haysiin waa hawl qaran. Dalku hadduu jirana waa daraaddiin, wuxuu ku jiro waxay dadku ku seexdaanna waa daraaddiin. Waxaan jeclahay magacooga inaan inagu idhaaho waad mahadsantihiin, shaqadan halkaa kasii wada.
Wasiirka arrimaha gudaha oo la hadlayay ciidanka booliska qaranka ee ku howlan difaaca qarannimada Jabuuti. Intii uu joogay waqooyiga dalka, wasiirka arrimaha gudaha mudane Yaasiin Cilmi Buux waxa uu kulan la qaatay oday dhaqameedka waqooyiga dalka. Kulankani waxa uu joogay madaxda maamulka iyo qaar ka mid a mudanayaasha golaha maamul, waxaana laga hadlay xaaladda dadka degan aagga u dhow xadka. Wasiirka arrimaha gudaha Yaasiin Cilmi Buux ayaa sheegay in qayb ka mid a bulshadii ku dhaqan goobaha u dhow dagaalka in la geeyey dhinaca Khoorcangaar. Wasiirka arrimaha gudaha iyo madax dhaqameedka ayaa isku raacay oo ka wada xaajoday in bulshada tuulada Bisidurri la dejiyo Candhooli, waxaana la siin doonaa, ayaa wuli wasiirka arrimaha guduhu, taandhooyin goobo ay galaan iyo raashiin si loo xasiliyo ammaankooga dadkaasoo iyagoo ahaa dadkii deganaa aagga u dhow goobaha dagaalku ay ka dhaceen dhowaanta. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dileyta Maxamed Dileyta oo wehelinayo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane Maxamuud Cali Yuusuf ayaa shalay gelikii dambe ka dhoofay caasimadda Jabuuti, isagoo usii jeeda xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York oo kaga soo qayb qaadanayo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddu fadhi aan caadi ahayn oo ay iskugu imanayaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay maalinta Salaasada 24-ka bishan aan ku jirno. Waxaana fadhigaasi lagu gorfayn doonaa xaaladda Jabuuti iyo Eritrea. Kadib magaalada New York, ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta oo la socdo wasiirka arrimaha dibaddu waxa ay tegi doonaan magaalada Sharmal Sheekh ee dalka Masar oo ka dhacayo shirmadaxeedka Midowga Afrika 30-ka bishan ilaa 2-da bisha Juwiye ee soo socota. Wasiiradda kobcinta haweenka Marwo Nimco Bulxaan Xuseen ayaa gaadhay maanta gobolka Cali Sabiix ee ku yaala koonfurta dalka oo iridaha ay u furtay xarunta heerka gobol ee wasaaradda haweenka ee magaaladaasi Cali Sabiix. Kadib soo dhoweynta dadka ku dhaqan magaalada Cali Sabiix, wasiiradda haweenka Nimco Bulxaan Xuseen wafdigii la socday waxa ay fadhi la qaateen guddoomiyaha gobolka Cali Sabiix Ibraahim Suubane Rayaale. Waxaana halkaasi uu joogay guddoomiyaha golaha maamul Maxamed Xirsi Ducaale iyo xildhibaanada magaaladaasi.
Laan wasaaradda haweenku ay ku lahaan doonto haddii Ilaahayna gaadhsiiyo gobolka kani Cali Sabiix. In furidaasi laanta tani ay haweenku leedahay waxay ka turjumaysaa dariiqan wanaagsan ee madaxweynuhu Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu inoo jeexay, ee ka turjumaysa in u soo dhoweynta shacbiga loo soo dhoweynayo wixii adeeg ah ay wasaaraduhu leeyihiin.
Wasiiradda haweenka oo ka hadlaysay munaasabadaasi waxaana kadib qodobkii ka jartay xaruntaasi heerka gobol ee wasaaradda haweenka, waxaana mas-uul ka ah Caasha Xasan Sheekh Muuse oo iyadu ah gabadh u dhalatay gobolkaasi Cali Sabiix, tartanna u martay hawshaasi. Kadib gobolka Cali Sabiix, wasiiradda haweenka Marwo Nimco Bulxaan Xuseen waxa ay gaadhay isla koonfurta dalka gobolka ku yaala, waa magaalada Midnimada ee gobolka Dikhil.
Halkaasi kusoo dhaweeyey guddoomiyaha gobolka Dikhil Muuse Jaamac Geedi iyo guddoomiyaha golaha maamul Xumed Gadiito iyo xogeeyaha howlfulinta ee golahaasi Cabdiraxmaan Yunis.
Waxaan maanta aan halka kani aan u imiday laba hadaf weeyin. Hadafka ugu horeysa wuxuu midi ahaa inaan inila kulmo idinkoo reer Cookaara, iniga wargeliyo hawsha ay wasaaradda haweenku amba waxay soo biirinayso, waxa ay ku sugan tahay. Marka labaad, waxaan inii daadihinayoon inii waday bay ahayd ood inaad iga guddoontiin aan jeclaa xafiis ay wasaaradda haweenku leedahay oon saaka jecel lahay inaan inii furo idinkoo reer Cokaara, walaalayaal.
Wasiiradda haweenka Nimco Bulxan Xuseen ayaa qodobka ka jartay xarunta heerka gobol ee wasaaradda haweenka, waxaana mas-uul ka ah Degan Ismaaciil Cawaale, gabadhaasi oo iyaduna imtixaan u martay jagadaasi cusub ee mas-uulka waaxda wasaaradda haweenka ee magaalada Dikhil. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka ee Jabuuti Doctor Xaamud Cabdi Suldaan ayaa tan iyo 20-kii bishan booqasho ku jooga caasimadda Dooxa ee dalka Qatar. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka Doctor Xaamud Cabdi Suldaan waxa uu la kulmay dhigiisa dalka Qatar Faysal ben Cabdallah Al Maxmuud iyo agaasimaha dhinaca arrimaha islaamka ee dalkaasi Qatar. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka Doctor Xaamud Cabdi Suldaan waxa uu helinaya oo la socda danjiraha Jabuuti ee Qatar Maxamade Cali Maxamade iyo agaasimaha awqaafta ee Jabuuti Cusmaan Faarax Ruke. Labada dhinac waxay ka wada xaajoodeen danaha guud ee Jabuuti iyo wadankaasi Qatar, waxaana wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka ee Jabuuti uu la kulmay sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adaha samafalka ee wadankaasi Qatar. Golaha maamul ee magaala madaxda Jabuuti ayaa maanta isugu yimiday fadhi weynihii ugu horreeyey ee caadiga ahaa oo uu shir guddoomiyey duqa magaalada Jabuuti Mudane Cali Ismaaciil Yaabe. Fadhigani waxaa ka qayb qaadatay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha maamul ee magaalada Jabuuti Faadumo Cali Daabale iyo guddoomiye ku-xigeenka labaada iyo xubnaha golahaasi maamul. Intii fadhigani uu socday waxa ay ka xaajoodeen darsaada iyo ansixinta xerasha gudaha, miisaaniyadda 2008 iyo weliba magacaabidda xubnaha guddiyada kala duwan ee golaha maamul. Golahaasi maamul oo isagu kulmi doona saddexdii biloodba mar, waxaana si aada ay uga hadleen wakiilada deegaanada caasimadda Jabuuti oo ay ka doodeen xeerasha u yaala golahaasi, iyagoo soo jeediyey codsiyo iyo talooyin kala duwan oo lagu xawjinayo hawsha ay hayaan golaha maamul. Duqa magaalada Jabuuti Mudane Cali Ismaaciil Yaabe oo ka hadlay fadhigani waxaa marka hore uu u muujiyey xusuus geesiyada ciidamada Jabuuti ee ku shahiday difaaca dalkooga. Kadibna duqa magaalada Jabuuti Cali Ismaaciil Yaabe waxa uu ka warbixiyey dhaqaajinta qorshe ku saabsan bilic wanaagga caasimadda.
Il faut le rappeler.
Waxaa halkani aan ka sheegayaa in kol waliba xilka iyo mas-uuliyadda la siiyo wakhti habboon marka loo eego dalkeena hawsha xagga ismaamulka gobolada ee hirgelinteeda uu hormoodka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, hogaamiyaha dalka Ismaaciil Margale. Waxaan sugaynaa gudashada dhammaan waajibaadkeena iyo rajo wanaagsan haddii aan nahay xubnayaashii lasoo doortay ee u heelan madax bannaanida maamulka inay gutaan waajibaadka hawsha xagga golayaasha heerka degmo, sidii loo muujin lahaa sumcadda ku taala arrimaha siyaasadda xukuumadda uu madaxa ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, hogaamiyaha dalka Ismaaciil Margele, in cid walba oo iniga niga mid a ay ogsoonaato hawsha iyo xilka looga baahan yahay. Dhinaca kale, howlaha ku salaysan magaala madaxda Jabuuti ayaa ah wadnaha natiijooyinka qorshaha hindisaha qaran ee horumarinta bulshada indaas loo yaqaan ee dalka uu ka dhaqaajiyey hogaamiyaha dalka Ismaaciil Margele. Sidaasi awgeed waxaa xidhiidh aan la samaynaynaa wakaalada Jabuuti ee horumarka bulshada ee ADDS loo yaqaan, taasoo qayb ka ah xogeyaha dowladeedka Qaabilsan istaageersiga qaran, hoos tagtana xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, waxaa lagu dhaqaaqi doonaa in dadweynaha laga qayb gasho barnaamijka horumarka ee qoysaska saboolka loogu talagalay, kaasoo sida la ogsoon yahay looga faa'iideeyey qoysaska xaafadda PK 12, PK 12 loo yaqaano, iyagoo loo hirgashay mashaariic badan oo ka mid ah xagga biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo gaadiidka. Mashruucyadaasi oo ay maalgeliyeen hay-adaha deeqda bixiya sida Bangiga Horumarka Afrika ee BAD, Bangiga Islaamka ee Horumarka iyo PID iyo wakaalada Faransiiska ee AFD loo yaqaano horumarku qaabilsan, oo iyagu ka qayb qaadanaya kor u qaadida nolosha qoysaska saboolka ee degmada Belbela, siiba xaafadaha kale ah Bahaashka, Sheekh Muuse, Qarawilka iyo Belbela Caadi. Waxaa la meel dhigi doonaa mashaariic badan oo kaalin ka qaata la dagaalanka saboolnimada iyo camiliyada xagga nadaafadda, biyaha, korontada, dabka iyo qasaabka muulasha qaada. Waxaan u baahannahay in Jabuuti ay noqoto caasimad bilic wanaagsan leh oo soo jiidata dadka maalgashiyada shisheeyaha, caasimad dowladeed oo u baahan dhammaan dunida una damaanad qaadaysa socodkeyga xagga horumarka mustaqbalka laga naawilayo. Waxaa halkan iyo hambaliyo boogaadin aan uga soo jeedinayaa wasiirka arrimaha gudaha, mudane Yaasiin Cilmi Buux.
Duqa magaalada Jabuuti, mudane Cali Ismaaciil Yaabe. Sanduuqa qaran ee lacag dhigashada iyo amaahda ayaa bilaabay bartamihii bishan aan ku jirno bixinta lacagaha amaahda xubnaha ka tirsan sanduuqa qaran ee lacag dhigashada iyo amaahda. Sanduuqani ayaa sida laga warqabo waxaa howlihiisu uu bilaabay tan iyo 1dii bishii Maars ee sanadkan, waxaana ilaa iyo hadda xubin ka ah in ka badan 1200 oo qofa, waxaana lacagta la dhigay ay gaadhay 38 malyuun oo faranka Jabuuti. Ujeedooyinka loo asaasay sanduuqani ayaa ah sidii xubnaha macaamiisha loogu sahli lahaa arrimaha ku saabsan dhinaca horumarka madax banaanida iyo taageero xarakaadka dhaqaale, taasi oo ay ka faaidaysanayaan helitaanka amaahda. Agaasimaha waaxdaasi, Aamino Axmed Warsame, ayaa nooga warantay ujeedooyinka sanduuqaasi qaran ee lacag dhigashada iyo amaahda ee Jabuuti.
Qaran ee kaydka iyo lacagaha amaahda ilaa iyo 3 bilood ayuu furan yahay. Maanta 1200 oo qof ayaa kasoo qayb gashay oo koodad ka furtay, lacagana dhigtay, lacagtaasoo ilaa iyo gaadhayso 38 milyan oo faranka Jabuutiya. Marka taasi waa tallaabadii ugu horreysay aan dadka ka nidho waxna waad dhigan karaysiin, waad furanaysiin. Taan maanta u joogno waa lacagii amaahda. Marka waxaan ugu talagalnay qofku markuu 3 bilood uu koontka uu furtay, uu ku dhex jiro keeska, uu member ka yahay, inuuna weydiisan karo amaah. 3dii bilood baa maanta gaadhnay. Waa mars waxaa la furay, marka waa juin waxaanu joogno. Marka amaahii ugu horreysay ayaan bilownay, amaahdaasoo qofku inuu yimaado ay tahay keeska, uu na weydiisto, uu demande samaysto, oon waraaqada ka buuxsano. Waraaqadahaan ka buuxinaynona marka dambena waxaan ku daraynaa laba qofoo, maad aragtay, soo eegaysa qofku xagguu galo iyo shaqaduu hayo, sidii aan u eegi karno qofkan amaahda muu qaadan karaa, muu soo celin karaa. Isagana dhibaato inaan gelina ma aha, keeskana inaan, maad aragtay, dhibaato gelina ma aha. Markaan anaku doosiyeyga saanaan ugu buuxsano, guddidan ayaan hordhignaa oon ka nidhaanaa: waa kaa qofkaasaana weydiistay amaah, intaasa lacag ayaa koontikiisa ugu jirta, shaqadaana uu doonaya inuu ka ballaarsaday, dee sideed, maad aragtay, aad oran lahaydeen? Marka haddii la yidhaahdo de qofkaas amaahdii uu qaadan karaa, uuna soo celin karaa, de anaguna waan u ogolaanaynaa bay ka dhigan tahay. Markaa keeska unbuu iman, koontikiisa unbaan lacagta ugu shubaynaa, halkaa unbuu ka qaadan, de bishiina wixii loogu xisaabiyey unbuu iska bixin oo koontka unbaa laga goyni. Marka taa ugu horeysa maanta u joogno waa taa. Ilaa amaah axad kastaan qaabilnaa dadka, axadiiba ilaa 10 qof unbaan qaabili karnaa oon doosiyega ka buuxsan karnaa. Maantana ilaa 10 qof amaahdii waa loo ogolaaday, amaahdaasoo tahay ilaa 500 baa ugu badan. Markaa dadna weydiistay 100,000 way jiraan, 200 dadna weydiistay way jiraan, 500 dadna weydiistana way jiraan. Waxaan u ogolaanay ilaa iminka laba qof 500 waa loo ogolaaday, 300 in qaadato way jirta, in 200 loo ogolaadana way jirtaa, lacagta ka hooseysana way jirtaa.
Aamina Axmed Warsame, agaasimaha sanduuqa lacag dhigashada iyo amaahda, uu ka warramaysay ujeedooyinka loo asaasay sanduuqaasi. Isla sanduuqaasi qaran ee lacag dhigashada iyo amaahda waxa aanu waraysanay qaar ka mid ah macaamiisha sanduuqan oo aanu wax ka weydiinay faa'iidooyinka ay kala kulmeen sanduuqan.
Halkan waa anigoo Saade Cabdilaahi.
Waxaan amaah baan dhigtay, amaah baan ka qaadanayaa, lacagna waan dhigtay. Amaahdii oo laysiiyey anigoo koomeersaaya oo dukaanna le koomeersaa maxay ahaydana sharshaarina ah. Lacagtii amaahdiina laysiiyey 125 baan dhigtay, 500,000 oo kunna waa laysiiyey.
Safiya Samaale. Waxaan ka shaqayn jiray duruucda nibiya, googaradaha, adu beecmishtir, subaga, wax walba waan iibsha. Markii hore waxaan ku bilaabay sharabaliin, sharabaliin baan ku bilaabay iyo nacnac, xanjada, baagiyaha, waxaasaan ilaa 6 sano iibin jiray. Iminkana subag iyo alaabtan kale wixii dee dumarkuba iibiyaan baan iibiya. Keeskan dee ilaa 3 bilood imika waanahay.
Maanta amaah baa lagu siiyey?
Maanta amaah baa laysiiyey, waa 200,000.
Qaar ka mid a macaamiisha sanduuqa qaran ee lacag dhigashada iyo amaahda oo nooga waramayey faa'iidooyinka ay kala kulmeen sanduuqan. Tuulada reer guuraaga ee Dafo oo u jirta 9 kilomitir xarun goboleedka Tajoora ayaa hadda isku bedeshay tuulo sii fidaysa. Koox ka tirsan telefishinka Jabuuti ayaa dhowaanta tagtay tuulada Dafo, waxaana ka diyaarisay warbixin ku saabsan isbeddelka tuuladaasi. Warbixintaasi waxaa soo murtiyeynaya wariye Maxamuud Barre Bookh.
Waxaa tuuladani Daafo ay ku taallaa kalagoyska waddada tagta gobolada waqooyiga iyo degmada Randa ee gobolka Tajoora ka tirsan ee Bekanef loo yaqaano. Daafo waxay leedahay bustaan ilaa 4 hegtaar, masaajid lagu cibaadaysto, warshad biyaha macaan soo saarta oo taasi ay tahay warshada cusub ee laga sameeyey tuulada Daafo, iyo dugsiga waxbarashada hoose oo halkaasi ku cusub. Qoysaska ku nool tuulada Daafo waxay ka faa'iidaystaan isticmaalka biyo nadiifa oo uu hirgashay ceel biyaha halkaasi wakiilka guriga ganacsiga Jabuuti u qaabilsan gobolka Tajoora, mudane Ibraahim Abubakar. Mid ka mid a dadka tuulada Daafo oo ku dhaqan, mudane Xaliita, ayaa isagu sameeyey goob makhaayada oo cunnada lagu cuno wakhti walba. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay sida ay u fiday baaxadda tuulada Daafo ee Bekanef ku taala halkani oo ay soo degeen dad badan oo ganacsataa. Waxaa weliba soo degtay shirkadda Inmalota oo iyaduna ka qayb qaadanaysa horumarka tuuladani Daafo ee ka mid a gobolka Tajoora ee ku yaala waqooyiga dalka. Mashaariic kala duwan ayaa ka socda horumarka tuuladani Daafo ee ka mid gobolka Tajoora ee waqooyiga dalka, waxaana ka mid ah mashruuca beerta ee hegtaarka ama 4 hegtaar iyadoo tiradeedu ay dhan tahay.
Sida wadamada kale ee caalamka, Jabuuti waxaa xalay laga xusay bandhiga miisiga oo ku beegan 21-ka Juun. Xafladaasina waxaa lagu qabtay xalay caasimadda Jabuuti. Bandhigaasi waxaa hormuud ka ahayd wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka ee Jabuuti oo la kaashatay xarunta dhaqanka ee Faransiiska Jabuuti iyo ururka Adak. Bandhiga miisiga ayaa ah sanadii 11aad ee lagu qabto Jabuuti, waxaana xalay u joogay agaasimaha dhaqanka Idris Muuse iyo danjiraha Faransiiska u fadhiya Jabuuti Dominique Deschamps. Waxaana lagu qabtay sabadka xarunta dhaqanka ee Faransiiska, waxaana ka qayb qaatay fanaaniin tiro badan sida kooxda Gorgor, Jib Gangster, African Freeman, Abayzid, Blues Nomad, Arxotaba, Africa Music iyo fanaaniin kale. Dhallinyaro aada u tiro badan ayaa xalay ka qayb qaatay jawigaasi xagga miisiga ee bandhig faneedka miisiga. Waxaa kale oo bandhigaasi ka qayb qaatay fanaaniin ka yimiday dibadda sida Etoobiya, Faransiiska, Guinea iyo Burkina Faso. Wararka caalamka, gaar ahaan qaaradda Africa, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee dalka Zimbabwe Morgan Tsvangirai ayaa ku dhawaaqay maanta inuu ka hadhay tartanka wareegga labaad madaxtinimada waddanka Zimbabwe oo ku beegan Jimcaha soo socda. Hadalkan ayaa hogaamiyaha MDC Morgan Tsvangirai waxa uu ka sheegay Shir jaraa-id maanta uu ku qabtay magaalada Harare kadib fadhi ay yeesheen golaha qaran ee xisbigaasi MDC, Morgan Tsvangirai waxa uu yidhi: "Ma ogoli annagu shacbiga reer Zimbabwe in aan dhibaatayno, sidaasina awgeedna waxaa roon inaan ka hadhno codbixinta wareegga labaad." Waxaa la ogsoon yahay Morgan Tsvangirai inuu ku guulaystay wareeggii ugu horreeyey, balse la sheegay inuu helin aqlabiyad si u noqdo madaxweyne. 27-ka Juun oo ku beegan Jimcaha ayaa lagu waday inuu wareeg labaad ay iska hor yimaadaan isaga iyo madaxweynaha waddanka Zimbabwe Robert Mugabe. Robert Mugabe ayaa Jimcihii waxa uu yidhi: "Ilaahay unbaa iga qaadi karaa xilka madaxtinimada ee aan hayo tan iyo gobonimadii waddankaasi Zimbabwe." Wararka kale ee caalamka waxaa ka mid ah dalka Filibiin oo lagu soo waramayo inay ku dhinteen dad gaadhaya 200 oo qof kadib duufaankii waddankaasi Filibiin ku dhiftay.
Dalkaasi Filibiin waxa uu la kulmay waxyeelo ba'an oo ka soo wajahday masiibada duufaanta iyo daadadka iswata oo gelgelay tan iyo maalintii shalay waddankaasi, waxaana la xaqiijinayaa tirada dadka ku dhintay in ay dhan tahay 229 qof. Waxaa kaloo la sheegay in xeebaha waddankaasi ay ku jabtay doon ay la socdeen ilaa 750 qof oo badankoogu ka soo jeeday gobolka Iloilo oo ah gobolka ay sida weyn ugu dhibaatoobeen ama ay ugu dhinteen masiibada duufaanta dad gaaraya ilaa 100 qof. Doonta ku haraqantay xeebaha waddankaasi waxaa iyagu markaasi ay ka soo shaqaynayeen oo ka mid ahaa dadka shaqaalaha 121 qof oo iyagu ka dhex shaqaynayay doontaasi. Kooxaha gurmadka oo iyagu la legdamaya howlaha xagga masiibadaasi dabiiciga ayaa tanna ay ku soo beegantay. Masiibada daadadka waxay waxyeelo aad ay u geysteen howlihii dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka socday caasimadda Manil ee dalka Filibiin. Daadadka iyo duufaanada ayaa dhulka soo dhigay xarkaha korontada, siiba biitooyada qaada xarkahaasi dabka ee caasimadda Manil ee waddankaasi Filibiin. Waxaa haatan ku sugan kooxaha gurmadka oo iyagu u samafalaya dadka ku dhibaatoobay masiibada duufaanta ee waddankaasi Filibiin gilgishay. Waxaa xukuumadda dalkaasi ay qaraar ku gaadhay in howlo deg dega ay u qaado sidii dadka qoysaska ku dhibaatoobay wax loogu sameeyo duufaanta iyo daadadka isdabajooga ee waddankaasi saameeyey tan iyo maalintii shalay. Waxaana la qiyaasay tirada dadka ku dhintay inay dhan yihiin 229 qof oo tiradoodu markaasi waqtiyada soo socda la filayo inay kasii badnaan doonto, sida ay qiijinayaan kooxaha gurmadka ee waddankaasi Filibiin haatan ku sugan.
Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa shaaca ka qaaday maanta inay kordhin doonto tayada soo saarka betrolka ee waddankaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana la gaadhsiin doonaa 15 malyuun oo barmiil maalintiiba soo saarka betrolka. Hadalkaas waxaa ku dhawaaqay maanta wasiirka betrolka ee Sacuudi Carabiya oo ka hadlay shirweyne ku saabsan sixir bararka soo wajahay betrolka adduunka oo ka furmay maanta magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa gaadhay gelikii dambe ee maanta caasimadda Tel Aviv ee waddanka Israa'iil, waxaana uu joogi doonaa Sarkozy 3 maalmood. Madaxweynaha waddanka Faransiisku waxa uu ka hadli doonaa maalinta berri aqalka Knessetka ee baarlamaanka waddanka Israa'iil, waxaana kadib uu tegi doonaa dhulka Falastiiniyiinta. Ugu dambeyn, ciyaaraha koobka Yurub ee horyaalka kubadda cagta waxaa lasoo gabagabinayaa caawa qaybtii karda finaalka. Qaybta afarta kooxood ee loo yaqaano demi finaalka waxaa iminka durbadiiba tegay Jarmalka, Turkiga iyo Ruushka. Ciyaarta caawa oo ah mid xiise badan waxay dhex mari doontaa Talyaaniga iyo Sban oo midkood usoo bixi doono kaalinta demifinaalka loo yaqaano. Qodobkaasi ugu dambeeyay, daawadayaal, warkayagii habeenkan caawa ee telefishanka Jabuuti oo ugala qayb qaatay weriye Maxamuud Bare Bookh. Waxaad nagala socoteen telefishanka Jabuuti qaybta satellite-ka, iyo weliba waxaad kali kartaan warkayaga bogga internetka ee telefishanka Jabuuti. Intaan dib u kulmi doono habeen dambe warka lamid a hadduu Rabbi noo aqbalo, inta ka horeysa waxaan iga tegaynaa dhammaanteedaba nabadgelyo iyo ammaano Allah.